Soo dhawaataan warka muuqaalbaahiyaha SBTV. Anigoo Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa idin akhrin doona intuu soconayo warkayaga. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble inuu dayacay mas-uuliyaddii loo igmaday. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Maamulka gobolka Hiiraan oo lagu wareejiyey agabka sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ee Beledweyn. Dowladaha Maraykanka iyo Kanada ayaa war ka soo saaray dilka Allah u naxariistee wariye Cabdicasiis Afrika. Dowladda Soomaaliya iyo Faransiiska oo ka wada hadlay iskaashiga ganacsiga iyo amniga. Qodobadaas iyo qodobo kaleed saaxiib yaal daawan doontaan inta uu soconayo warkayaga ee u diyaargarooba. Dib isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka xilligani ka bilowday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan dhanka Zoomka kula yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Qoorqoor ayaa si gaara kulankan uu la yeeshay wakiilada Qaramada Midoobey, Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale danjiraha Midowga Yurub. Wuxuu kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Labada dhinac ayaa waxay diiradda ku saareen intii uu soconayay kulankooda qodobo ay ka mid yihiin amniga dalka, ilaalinta qoondada haweenka iyo taageerada dhaqaale ee caalamka. Madaxweynaha Galmudug oo hadal ka jeediyey madasha ayaa u ballanqaaday xubnaha uu la shiray ee beesha caalamka ka tirsan in doorashada golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya deegaanada maamulkaasi Galmudug, uu soo gabagabayn doono dhammaadka sanadkan 2021-ka. Waxaan u xaqiijinay inaan soo gabagabayn doono doorashada ka hor dhammaadka sanadkan 2021-ka, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale wakiilada Qaramada Midoobey, Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa dhankooda shaaca ka qaaday in Galmudug ay ku garabsiinayaan dhammaystirka doorashada xubnaha golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabanaysa deegaanada maamulkaasi. Dowladaha Maraykanka iyo Kanada ayaa cambaareeyey dilkii Allah u naxariistay wariye Cabdicasiis Afrika, sida warkan uu ku qaadaa dhigaya waryahayaga Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye.
Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price ayaa cambaareeyey qaraxii lagu dilay wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho, laguna dhaawacay wariye Sharmaake Warsame oo isagana ahaa agaasimaha telefishinka dowladda. Qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa gaarka ah ee Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay: Mareykanka waxa uu si kulul u cambaareeyey dhammaan weerarada argagixisada oo uu ku jiro weerarkii Al-Shabaab ee lagu dilay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed laguna dhaawacay Sharmaake Warsame. Mareykanku wuxuu garab taagan yahay warbaahinta xorta ah iyo sidoo kale ka hortagga argagixisada. Dadka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin mustaqbal nabad iyo xasilooni, ayuu ku yiri qoraalka uu soo dhigay boggiisa Twitterka afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Dhinaca kale, dowladda Canada oo iyana war ka soo saartay ayaa si kulul waxay u cambaareysay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ahaa agaasimaha Raadiyo Muqdisho. Dhammaan saxafiyiinta waa in ay ku dhaqmaan iyaga oo aan la faragelin, cagajugleyn, hanjabaad, rabshad iyo aargoosi la'aan, ayaa lagu yiri qoraalka kooban oo ka soo baxay guddiga sare ee Canada u qaabilsan Soomaaliya iyo Kenya. Allaha u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika ayaa in ka badan 13 sano waxa uu ka howlgalayay warbaahinta dowladda, waxaana uu ku caanbaxay barnaamijka Gungaar oo inta badan lagu wareysan jiray rag ka soo goostay Al-Shabaab, waxaana mas-uuliyadda kiiska dilka deg deg u sheegtay ururka Al-Shabaab kadib markii uu qaraxa dhacay. Cabduqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble inuu dayacay mas-uuliyaddii loo igmaday. Siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayaa si lama filaana weerar dhanka afka ugu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa marka hore su'aalo badan ka keenay xaaladaha ka soo kordhay dalka, gaar ahaan siduu u soo dhammaaday kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ra-iisul wasaare Rooble horey uu ballanqaaday in cadaalad ay heli doonto Ikraan, dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka iyo dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu aaminay, isaguna uu ballanqaaday inuu qabanayo doorasho xalaal ah, wuxuuna shacabka ka ballanqaaday in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu cadaalad u raadinayo. Wuxuu guddi u saaray dhallinyaradii Eritrea loo qaaday, waalidkoodana aysan war iyo wacaalba ka helin. Doorashadii waa taas, iyadoo odayaashii iyo ergooyinkiiba la aqoon, musharaxiintiina ay isdiiwaan gelinayaan. Raggii eedda Ikraan Tahliil Faarax loo haystay waa taa la bari yeelay. Wiilashii Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqnaan warkoodu iska badaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu intaasi ku daray in arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan kadib safarkii ra-iisul wasaare Roble uu ku tegey dalka Qatar, oo Cabdiraxmaan uu ku tilmaamay in shaki weyn uu ka dhashay safarkaasi. Waxaanoo idil waxa ay dhaceen kadib safarkii shakiga dhaliyey ee ra-iisul wasaaruhu dalka Qatar uu ku tegey. Waxaa kaloo aan ogeyn in ra-iisul wasaare Roble uu ka qayb yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo, ayuu mar kale ku yidhi qoraalka uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in maalin weliba garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan terminaalka qaaska ah, ay ka soo degaan diyaarado gaar ah oo ka kala yimaada wadamada Qatar iyo Eritrea, siduu hadalka u dhigay. Gabagabadii waxa uu yidhi siyaasigan caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: waxaan shaki ku jirin in fulkaanaha cabursan ee dulmiga, cadaalad darrada, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, ku tagrifalka awoodda iyo hantida ummadda uu qarxi doono, laakiin ma garan karo nuuca baaruudda qarxisada ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhiiranaan iyo kudhac looga hortago qaraxa fulkaanaha soo socda oo ina wada galaafan doono, sida Afghanistan ama waddanka Itoobiya ka dhacay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyey agab loogu talagalay sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ka dhacaya magaalada Beledweyn. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyey agab loogu talagalay sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka ee magaalada Beledweyn. Agabkan oo ka kooban dhowr waxyaabood ayaa waxaa ku wareejiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, iyadoo loo soo mariyey ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo agabkan kala wareegay walaalaha Hiil Walaal ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa uga mahadceliyey agabkan loogu talagalay sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ee Beledweyne.
Agabkaani wuxuu kolley salka ku hayaa electionka, qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Marka Ilaahay ha nagu asturo, annana waanu dadaalaynaa. Dadaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. Waxaa ku xigi doona inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. Marka sidaa haddaba aad soo jeedisana, waan ogahay in aad muddaba shaqa ku jirteen dhinaca security-ga. De kolley ayadana markaad un hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii Alla idmo. Marka waa u mahad celinaynaa ciddii hadda naga caawisay intan.
Dowladda Soomaaliya iyo Faransiiska ayaa ka wada hadlay iskaashiga ganacsiga iyo sidoo kale amniga, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Balal Maxamed Cusmaan, ayaa ku qaabilay Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Faransiiska u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Alain Caster Miniger. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Faransiiska, saaxiibtinimada qotada dheer iyo sidoo kale arrimaha ahmiyadda u leh labada dowladood. Kulanka ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey siyaabaha Kor loogu qaadi karo iskaashiga amniga, xiriirka ganacsiga iyo maalgashiga, iyo sidii loo horumarin lahaa fursadaha abuurista iskaashiga faa'iidooyinka u leh labada dowladood. Safiirka Jamhuuriyadda Faransiiska u qaabilsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwa Alain Caster Meneger, ayaa uga mahadcelisay wasiiru dowlaha Balal Maxamed Cusmaan sida uu ugu soo dhoweeyey Muqdisho, iyadoona u ballanqaaday in ay kordhin doonto wada shaqeynta ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Faransiiska ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sanadihii lasoo dhaafay taageerayay Soomaaliya, balse aysan jirin waxyaabo muuqda oo ay dowladda Faransiiska ku taageertay dowladda Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha SBTV. Tani intaa ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, amaano Allah.